Wacano wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Howlgalka AMISOM ama howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya ee haatan loo bixiyey ATMIS ayaa waxa uu soo saaray war qoraal ah oo lagu sheegayo in laga bilaabo subaxnimada saaka ah ama 10-ka bisha oo hadda aynu ku jirro ama bilow ah, in wixii ka bilowda ilaa iyo 16-ka bishan uu xidhnaan doono ama gebi ahaanba ay xidhi doonaan oo ay bandow ku soo rogi doonaan xerada Xalane iyo nawaaxigeeda. Howlgalku ma aanu sheegin sababta iyo ujeeddada marka laga reebo in ay sheegeen amaba warka qoraalka ah ee ay soo saareen ay ku sheegeen oo keliya in ay samaynayaan howlgal dhinaca amniga ah oo ay ka samaynayaan xerada Xalane iyo nawaaxigeeda. Haddaba bal ujeeddada iyo sababta waynu milicsan doonaa, balse warka qoraalka ah ee ka soo baxay howlgalkani loogu magacdaray ATMIS ee cusub ayaan jeclahay in aan marka hore idinla wadaago, inkasta oo qoraalku uu aad u yaryar yahay oo uu yahay mid aan la akhrin karin marka la fiiriyo qaabka uu u qoran yahay. Haddana waxaan isku dayi doonaa bal intii tabartay ah in qoraalkan bandowga ah ee lagu soo rogay xerada Xalane iyo guud ahaanba nawaaxigeeda aan idiin dulmaro. Howlgalka ATMIS waxa uu si cad u sheegayaa baa la yidhi in la xidhay xerada Xalane laga bilaabo 10-ka ilaa iyo 16-ka bishani Abriil. Tallaabadan ama tallaabadaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid loo qaadayo dhinaca amniga adkayntiisa iyo weliba sugidda ammaanka xerada. Lama sababaynin maxaa soo kordhay, lama dhihin. Waxaana lagu sheegay amaba xerada lagu sheegay in qorshuhu uu yahay in dhan walba ama si walba loo xidho xerada, iyada oo la samaynayo howlgal aad u baaxad weyn. Qoraalka ATMIS ay soo saartay ayaa waxaa lala socodsiiyey baa la yidhi dhammaanba safaaradaha caalamka ee dalka Soomaaliya, oo lagu sheegay in laga bilaabo 10-ka oo ammaanta ama subaxnimadan wixii ka bilowda ilaa iyo 16-ka in laga dhex fulin doono xerada Xalane howlgal dhinaca amniga ah ayaa laga fulinayaa baa la yidhi, si loo oggolaado ama loo xaqiijiyo hubin dhinaca amniga ah oo midaysan. Hubin dhinaca amniga ah oo midaysan lama sheegin sababta keentay. Waxaana si buuxda xayiraad loogu soo rogay baa la yidhi gebi ahaanba xerada muddadaasi kor ku xusan oo ah 10-ka ilaa iyo 16-ka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la xanibay ama la joojiyey dhammaanba shaqooyinkii ka socday xerada Xalane, gaar ahaan dhismayaashii dhinaca xarumaha kala duwan ama dhismayaashii guryaha. Sidoo kale waxaa iyagana la xidhi doonaa laga bilaabo subaxnimada saaka ah ilaa iyo 16-ka bisha dhammaanba goobaha ganacsiga, dukaamada, makhaayadaha iyo waxyaabaha kale ee ganacsiga ee ay leeyihiin Soomaalida iyo dadka ajaanibta aba. Sidoo kale waxaa iyadana la xidhi doonaa baa la yidhi goobaha baabuurta lagu dhaqo iyo goobaha wax laga cuno. ATMIS waxaa sidoo kale ay sheegtay in xerada la gelin doono wixii ka bilowda ama Xalane oo dhan in la gelin doono wixii ka bilowda 8-da ilaa iyo yacni bandow in lagu soo rogaya 8-da ilaa iyo 5-ta, 8-da fiidnimo miyaa ilaa iyo 5-ta, ma subaxnimo ma fiidnimo? Adugu waxaan ka dhigaynaa 8-da fiidnimo ilaa iyo 5-ta subaxnimo in bandow lagu soo rogayo oo aanay cidina geli karin, cidina ka bixi karin. Waxaa jiraya baa la yidhi roondo dhinaca amniga gudaha xerada laga samayn doono inta lagu guda jiro maalmahaasi 6da ah ama toddobaadkaasi, yani howlgalka dhinaca ammaanka ah.
Sidoo kale waxa aan intaasi ay ku dartay warkani qoraalka ah ee laga soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya in shaqaalaha lagama maarmaanka ah la baari doono oo loo oggolaan doono in ay xerada galaan. Sidoo kalena howlaha garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa iyaguna waxay noqon doonaan, baa la yidhi, kuwo si caadiya u socda. Xanibaadda ama bandowgani ayaa lagu sheegay ATMIS in ay u samaynayso amaba ay u qaadayso howlaha dhinaca ammaanka ah ee la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga. Waxaana bandowgani la qaadi doonaa, baa la yidhi, 17-ka bisha Abriil. Waxay marka ka dhigan tahay 7 maalmood ayaa uu soconayaa howlgalkaasi. Haddaba marka la fiiriyo qaabka warkani uu u dhigan yahay oo lasoo saaray xalayto, waxaa caddaanaysa in si cad laysu hortaagay oo loo joojiyey amaba meesha looga saaray qorshihii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay ku doonaysay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya lagu dhaariyo ayna isugu yimaadaan xerada Afisyoone, teendhada ku taalla oo ah halka inta badan wax lagu doorto. Haddaba xerada Afisyoone ama halka teendhadu ay ku taallo oo ah qayb ka ah waxa hadda ama kambownka ama xerada lagu magacaabo Xalane ayaa waxaa qayb ka ah halka lagu magacaabo Afisyoone ama taliskii hore ama saldhiggii hore ama garoonkii hore ee diyaaradaha ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya ay lahaayeen. Sidaasi daraaddeed, mar haddii Xalane lagu soo rogay bandow iyo nawaaxigeeda, kow waxaa ka noqonaya ama safka koobaad gelaya waa Afisyoone oo ah goobta mar walba wax lagu doorto ama shirarka muhiimka ah ee Soomaalidu ay ka dhacaan. Haddaba 12-ka bisha ayaa loo muddaysnaa. Subaxan saaka ah ayaa waxaa la yidhi waxaa la xidhayaa, xalayto warqaddii lasoo saaray lagu yidhi waxaa la xidhayaa Xalane oo dhan oo Afisyoonena ay ku jirto. Yacni lagama saarin Afisyoone ee waxaa la yidhi kambownka guud ee xerada Xalane ayaa albaabada laysugu dhufanayaa laga bilaabo 10-ka bisha Abriil oo soo bilaabatay xalay saqdii dhexe ama 12-kii wixii ka dambeeyey soo bilaabatay ayaa ridaha laysugu dhufanayaa ilaa iyo 17-ka bisha Abriil. Marka 7da maalmood waxaa ku hoos jira arrin aad u weyn oo taabanaysa qarannimada iyo dowladnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, oo ah in guddigii doorashada qaranka Soomaaliya ee FIID dhawaaqii ka soo yeedhay ee ahaa in 14-ka bisha la dhaarinayo xildhibaanada, dowladda Soomaaliyana ay taageertay oo ay garab istaagtay, in gebi ahaanba meesha laga saaray. Arrintani ayaa waxa ay u muuqataa mid ku talagal ah oo si caddaana oo aan leexleex lahayn loogu talagalay. Lama sheegin howlgalka dhinaca amniga ee la qaadayaahi waxa uu yahay iyo nooca uu yahay iyo khatarta soo korodhay iyo goobaha cayiman ee la baadayo ama lagu soo rogayo bandowga ee si guud ayaa loo yidhi. Lama sheegin waxa keenay khatarta xilligan ku soo beegay in la yidhaahdo waxaanu bandow ku soo rognay amaba aanu gebi ahaanba xiray ama xayirnay dhaqdhaqaaqyadii iyo hawlihii ka socday Xalane. Beesha caalamka oo iyadu dabada ka riixaysay doorashada Soomaaliya ayaa iyadana la siiyey og oo la yidhi muddadaa 7da maalmood ah haba yaraatee wax hawl ah oo ka soconaysa aaggan ma jirto. Ajaanibtii waa la xidhay, shaydaan oo dhan waa la naaray, Ibliis baa marka ka shaqaysanaya. Waa tallaabo ku talagal ah oo badheedh ah, waana runtii duulaan cad oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo dowladnimada dalka Soomaaliya oo la doonayo in jilaafo loo dhigo amaba la carqaladeeyo. Marka la fiiriyo xilliga ay ku soo hagaagtay, haddana waa xilli uu taagan yahay khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Midowda Africa, oo aynu ogsoonnahay ergeygoodii marka la caydhiyey In ay soo saareen warqad quursi ah oo lagu quursanayo dowladnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Adduunku waxa uu isku ixtiraamaa oo laysku tixgeliyaa shuruuc caalamiya. Haddii ergey uu faragelin ku sameeyo ama la yidhaahdo loogama baahna dalka, waa qasab in uu tago oo markaasi qoladii ergeygaasi uu wakiilka ka ahaa ay soo beddelaan. Laakiin inay dhahaan Midowda Africa ma beddelayno ergeyganagii oo isaga ayaa noo sii joogaya, oo siyaasaddii Soomaaliya ku dhex milmay, oo qarannimadii Soomaaliya meel kaga dhacay, oo madax bannaanidii Soomaaliya ku xadgudbay, oo shaqadiisii hawl aan ahayn galay, oo dhinaca saaray garab ka mida garbihii ku loolamayey nidaamka dawliga ah ee dalka Soomaaliya, waxay noqonaysaa duulaan cad oo qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada iyo hanaankii dowladnimo iyo gobonnimo ee dalka Soomaaliya uu qaatay 1960-kii, iyada oo aan la sababaynin. Sidaasi daraaddeed waa caddaan in howlgalkii Midowda Africa uu yidhaahdo waxaanu xidhnay Xalane, ayna diidaan eryiddii ergeygooda, inay tahay tallaabo ka dhana dowladnimada Soomaaliya, laguna tijaabinayo oo lagu fiirinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda iyo guud ahaanba qarannimadooda mid lagu tijaabinayo inay tahay. Waxaa marka muhiima in shacabka Soomaaliyeed ay arrintan ka gilgishaan. Ma jirto qayb dalka Soomaaliya ka mida oo shisheeye xidhan karo. Shisheeyaha waxa ay u joogaan oo loo keenay waa shaqo cayiman oo laysla og yahay oo aan qarsoonayn, oo ah in ay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dowlad dhisidda iyo dhinaca amniga, oo meeshii la yidhaahdo ka howlgala ay ka howlgalaan. Dhammaan shaqadoodii noocaas ahayd waa ay joojiyeen, waxaana hadda ay bilaabeen in ay si caddaana u farageliyaan dowladnimada iyo gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waa xilli ay lagama maarmaan tahay in la difaaco gobonnimada iyo madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa shaki la'aan in baarlamaanka Soomaaliya oo u ballansan dhaarin, doorashadiina ay soo gebagabowday, la doc wareemo oo la yidhaahdo gebi ahaanba waxaanu joojinnay meeshii lagu dhaarin lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo aanu diidnay oo aanu xayiraad ku soo rognay. Ma jirto gunnimo u hadhsan Soomaaliya maanta, waa xaqiiq. Ma jirto wax gobonnimo ah oo maanta Soomaaliya la dhihi karo way ka jirtaa. Tallaabada noocaasa haddii aan si cad gaashaanka loogu dhufanin oo shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo isku duuban ayna muujinin in gobonnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay tahay lama taabtaan aan laga gorgortami karin. Haddii maanta tani ay hirgasho, waxaa hubaala oo shaki la'aan ah in Soomaaliya chapter 7 loo celin doono oo la dhihi doono isma maamuli karaan ee ha la maamulo, kadibna Madeiro la yidhaahdo adiga ayaa barasaab ka ah Muqdisho, waxaana laga xukumayaa Addis Ababa, amaba Qaramada Midoobay ayaa iyadu kolba meesha ay doonto geynaysa. Waa xaqiiq weeyaan, waa shaki la'aan haddii aan tan laga dhiidhiyin oo aan laga hortegin oo aan gaashaanka lagu dhufanin. Meel kaste oo aad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, gaar ahaan kuwa haatan nagu soo biiray, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Nuxurka warbixinta haddii aan idiin dulmaro, war ka soo baxay fiidnimadii xalayto howlgalka AMISOM ee haatan loo bixiyey ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 7 beri ah xayiraad lagu soo rogay ama bandow lagu soo rogay gebi ahaanba xerada Xalane ama kaamka Xalane iyo inta laga maamulo. Waxaa lagu sheegay howlgal dhinaca amniga ah. Taasi waxaa meesha ay ka saartay dhaarintii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 14-ka bisha u ballansanaa teendhada lagu magacaabo Afisyoone ama teendhada ka qotonta xeradii hore ee ciidamada cirka in ay isugu tagaan halkaasi lagu dhaariyo, howlahoodana ay ka bilaabaan. Weli dowladda Soomaaliya kama ayna hadlin oo wax war ah kama aanay soo saarin duulaankani cad ee lagu soo qaaday gobonnimada, madax bannaanida iyo weliba haybaddii iyo sharaftii dhuleed Ee dalka Soomaaliya. Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayey waxa uu idin leeyahay tan iyo intaanu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaan illaah.